Aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa barnaamijkani dhextaalka ahaa eenu fanka iyo sugaanta ama hiddaha iyo dhaqankaba eenu dhahno, innaga hiddaha iyo dhaqankeena waa sugaan iyo mahmahyo iyo waxaas. Marka waa barnaamijkeeni dhextaalka ahaa eenu afkeena hooyo eenu wax kaga curin jirnay ama eenu hal abuurada kale soo qaadan jirnay, abwaanada kale sugaantooda, ama anigu dhankayga wax ka yimid aan idinla wadaagi jiray. Caawa dhanka mahmaahyaheenu xoogga saaraynaa, dhanka mahmaahyaha baynu xoogga saaraynaa. Run ahaantii buugga waxba iguma qorna oo waxyaabo kale, yani wax waa igu qoray, laakiin waxyaabo kala ku qoran, mahmaahyo iyo waxba iguma qorna. Hamoodina inaan soo xifdiyey, laakiin intii karaankayga aylan nin intaasoo soo jiray baan ahay oo aan ogaa ah, dee dadka siraynayana miyihiin. Marka intii aan intaan jiray de'dayda, intaan soo maqlayay wixii aan ka xasuusto, inkastoo aan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey aan qurbaha ku sugnaa, aanan dhex joogin dhulkii hooyo oo aan ku sugnay, laakiin dee qofku yaraantiisa waxa uu barto oo kusoo ababo way adag tahay siduu ku ilaawa haddaan dhibaato maskixiyan ay ku dhicin ama uu xanuunsan ama shil gelin. Ilaahayna kuma keeno oo ayna ka hayo mashaakil aynu wax ku ilowno ama magaratay xanuun ama shil ama wax. Marka daawade, adigana waxaan kaa rabaa intii maahmaah aad xasuusato ee aad taqaan ama xifdisan tahay ama aad maaragtay karaankaaga ah inaad commentiga kusoo qorto intii aad awoodo maahmaahood oo Soomaali ah. Anigu waxaan isku dayayaa inaan bilaabo, haddaan bilaabayaa. Waxaan oranayaa: sagaaradu intay geed ku jirto bay geed kala dayataa, mise bakayluhu ahaa, oo labadaas ma kala saari karo, idinkaa sixi doona haddaan khaldanahay. Sagaarada ama bakayluhu intuu geed ku jiro buu geed kale daydaa, ama intuu bur ku jiro buu bur kale daydaa. Bur waa geed caws, geed cawsaad kamida geedaha ka baxa waddankeeni. Maaha burkii dee laxooxda lagu sameynayay iyo waxaas maaragtay maaha, iyo roodida maaha, waa bur kale oo caws ah oo ka baxa dhulkeeni oo ama duur la yiraahdo. Marka intay bur ku jirtay bur kala dayataa sagaaradu. Sagaaro laba tun oo la kala qala ma leh, harag sagaaro iiga kac mooye iiga durug ma leh. Okay. Dhirtu siday isu xigto bay isu xoqdaa. Xabaal nin laa qarax tira mise iil nin laa qarax tiray ahayd, ma garanayo. Wadaantii geeleeda waraabisa baa kan reer odayna u aayaa. Wadaantii geeleeda waraabisa baa kan reer odayna u aayaa. Waa la fashilaya yaa maahmaahay, maxaan kaa xasuustaa walaalayaalo? Caawa isxujeeyey, waa kor aniga isxujeeyey, waa challenge waa nafteeda ku sameeyey, balsu biyaha u kabadeen. Okay. Tobaneeyo waa sheegay, waa libaax baa soo ma? Tobaneeyo waa sheegay. Marka kor waayeel waa wada indho. Yes. Waayeelku waa inagu aan isyeelyeelin miyahay, mise waxgarad waa inagu aan isyeelyeelin miyahay, ma garanayo. Waxgarad waa inagu aan isyeelyeelin inay ahayd baan umalaynayaa. Ma aqaan, kaamarada ka baqayaa bay la tahay, waan ilaa waan aqaanaa wax badan, waan aqaanay, waa kaas. Marka intaasi aniga dhankayga baan awooday intaan xasuusto wey. Wax badan oo kale waan aqaanay, laakiin markii la sheego bay igu soo duxayaan baan garanayaa, ama markii arrin looga mahmaahaya igu timaado, ay kugu timaado xaaladda markaa mahmaadaas ka turjumayso, markaa qofku wuu xasuusanaya mogta. Marka geesinimadu waa wax yaraad cagaha dhulka kusii hayso, iyaduna waa mahmaahdeed, way adeegsadaan dadku. Ilaah aadan beerka beelinay, fulay hooyadii ma gablanto, waa kuwaas, waa kuwii dagaalka mogta. Nimaan baqani ma baxsado, waa kaa. Marka kuwii Cigaal Shidaad u qiildayayay weye. Marka ilaahu aadan beerka beelinay, marka xasuustaa tolow caawa waan isxujeeye.
Yaa i furtaa? Cid i furtaa i furataana ilama joogto. Ya taas waa taa. Marka aad ba umahadsantihiin asxaabay. Waxaan u malaynayaa inaad xataa idinku kuwo badan aan wax ku dhaama ay jiraan oo aad wax ka faa'iidaan intii anigu aan soo tiriyey, soo sheegay. Yaan la isku qoslin odayga la oran dhaqan celis buu u baahan yahay. Weliba aniga aad bay arrintaas igu furtaa, farta igu gudmaysaa, sababto anu dadka hal abuurka Soomaaliga aadka loogu tiriya baan ahay, inay af Soomaaliga ama curiyaan ama sugaanyahan yihiin ama waxaas maaragtay, oo aad iyo aad dhaqanka xaggiisa loogu riixo baan ahay. Marka de waad aragtaan odaygii waa fashilan yahay caawa. Tobaneeyo miyaan sheegay? Wax 10 adu aan ka badnayn meelahaas baan sheegay, aan u malaynaya, mise dhowr iyo toban, ma garanayo. Marka wakaa aabbahay baa geel lahaa, anigaa dameer lahaa dhaanta bay ahayd iyaduna. Miro guntiga ku jira miro geed saaran looma daadi. War waa kala soo badanaya, war waa kalo xariif. Miro guntiga ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Dharkaa dheer kuma dhaxan tiro. Hadalku meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Ilaahu aadan beerka beelne. Wakaa hadalku meel dheer buu ku dhacaa, war meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow mi ahayd? Falaartii cirka loo galay nin walbuu filo. Ha wakaa god walaal ha qodin, ku dhici daantidna moogid. Ma mahmaahba, ma garanayo, mise waa halku dheg, ma garanayo. God walaal ha qodin, ku dhici doontidna moogid. Maxaan kaloo sheegaye? Kor dumar kabo isma dheera, waa kuwa maahmaayada dumarka. Kor dumar kabo isma dheera. Haye, war ma garanayo, war baaso hadba xabad baa, laakiin taa saas oo kale waa taa hadda waaba iska imanaya mogta. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ma raba inaa boring dareentaan. Idinkaa wixi aad igu dhaantaan, wixii aan qaldayna idinkaa toosin doona, wixii iga maqana idinkaa commentiga kusoo qori doona. Bal nin qof walba ha istijaabiya inta uu mahmaahyaha Soomaaliya ka yaqaan. Muhim bay inoo tahay proverbskeena, mahmaahyaheena waa wax la rabo inaynu jiilasha kale usii gudbino, inaynu qorno, inaynu sidaan oo kale duubno, oo qof walba uu arkiifkiisa ku sameeyo oo qoraal ku sameeyo ama muuqaal ka sameeyo, oo uu kaydkiisa meelaha isaga social media ama meelaha wax ku kaydsado, qoraalada iyo muuqaalada uu ku kaydsado waa inuu gashto. Waa in qof walba uu meel kaalin uu ka galo Soomaalinimada, qoomiyadnimada iyo wadaniyadda, maaragta, inuu kaalin uu qofku ka galo oo dee mid gabi kara, mid tartami kara. Anigu dhowr waxbaa isku dayay. Ambasfaaniye waataan sanadka hore uga qayb galay tartan caalami ah oo World Cup ah oo fastuurkii waataan uga qayb galay. Haddana sanadkan Switzerland baan uga qayb geli lahaa, laakiin coronaha pandemic baa adduunkii kala xiray, marka waa la kansalay tartankaas. Switzerland buu ka dhici lahaa, European Open champion buu ahaa, laakiin Soomaaliya ku matali lahaa, open buu ahaa dee, oo wadamo kalena way kasoo qayb geli kareen. Marka laakiin mustaqbalka waa sii matali doona wadankayga, wadan kale ma sii matali, wadan kale macnaha uma tartami doono, maadaama aan wadankayga koowaad ku bilaabay, kaasaan ku socon doonaa. Taasna waa idinka ballan qaadaya inaan calanka buluuga meel kasta la tago. Waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin sidaad ila socotaan, kanaalka ugu xiran tihiin. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo aad u taqaanaan Sahal Qardhood ama Abwaan Sahal Qardhood. Waxaa igala socotaan Sahal Qardhood Official oo ah janaalkayga YouTube. Walaalaha cusub soo dhawaadaan leeyahay oo maalin walba saacad walba lagu soo biiraya. Aad baan idin soo dhaweynaya, qalbi furan, laab xaaran, walaalnimo iyo jacayl baan idinku soo dhaweynaya, iyo Soomaalinimo iyo daacadnimo baan idinku soo dhaweynaya iyo raalli ahaansho. Walaalayaal, marka barnaamijkii mahmaahyo uu ahaa. Marka hal maaso oo maadaama aynu dhaqankeeni iyo maaragtay Soomaalinimada iyo mahmaahyo iyo wixii aynu galnay, hal maasaan rabaa inaan dib u duubo oo Ilaahu aadan beerka beenine. Hadda kahor baan hal mar duubaan umalaynayaa, laakiin markaas bilow dhowr bilood kahor bay markaan janaalka furay bay ahayd, markaa dad badan mabay arkin dabcan. Marka iyaduna dhowr bilood bay jirtaa. Marka sidaasay odhanaysaa, waxay odhanaysaa maaragtay, waa maaso wadani ah oo aniga iga hadlaysa, aniga iyo heerka aan ka taagnahay Soomaalinimada, Soomaalinimada meeshaan ka joogo yani maaha dad baa ka qaba Soomaalinimo markay maqlaan waxaa u muuqanaya, maogtahay, fallaarta yar, meesha yar, sabanka yar baa u muuqanaya. Soomaalinimadu waa ilaa iyo meel Addis Ababa ku dhow, xaggana waa ilaa meel Nairobi ku dhow, xaggana waa Jabuuti, xaggana dee badda Hindiya, geeska cirifkaas waxaan saarannahay, ma garanaysa? Dhulkaa weyn baan anu ku faanayaa, ma ahan gobol yar iyo xaafad iyo sabanka iyo maahan iyo ma meel qolo iyo nin madaxweyne ah iyo waxaas iyo aniga.
Fiisiksa.
Asxaabta waxaan idinka codsanayaa oo idinka ruuxadiina ah xujo idinku ah oo challenge idinku ah, qof walba inta karaankiisa ah uu ka garanayo maamaayaha inuu soo qoro oo nala wadaago si wax u kala faa'iidno. Aniga wixii aad iga faa'iidayna soo qor, wixii adigu aad horey u taqaanayna oo aniga iga dhimana soo qor oo halkaa commentiga ku soo qor. Haddana waxaan idinkaga tegayaa maasidii aan ku tilmaamayey, maaragtay, heerka aan ka joogo, maaragtay, heerka aniga ay iga taagan tahay Soomaalinimada waxaa la yidhaahdo. Marka waxay odhanaysaa sida tan bay odhanaysaa. Waxaa la yidhahdaa maasadan "Nin ballaaran baan ahay", nin ballaaran baan ahay. Marka dee maaha ballaarku dee tii balballaarka ahayd isla garanayno ciyaalka xaafadda maahan ama maaragtay muuqaalka ahayd maahan, laakiin waa aragtida visionka anigu aan leeyahay baa halkan kusoo koobaya. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho, waxaan idinkaga tegayaa horta maansadan baan idinkaga tegayaa. Waa mahadsantihiin. Channelka hala bulaaliyo. Dabku moogta markuu daciif yahay waa la afuufaa, moogta jilbaha dhulka dhigto, dee wax ka sheekeynaya dhulkii dhaqan baynu ka sheekeynayna. Marka afuufa kanaalka, hala afuufo. Aad ba umahadsantihiin. Qof weyn wax looma sheego baa layidhi. Si waxaan u wada hadlaynaa si dad waaweyn baynu wada hadlaynaa. Marka aad iyo aad wixii kaftanaana raalli ka ahaada. Mararka qaar haddii aan meelo hadalku iga bariiqdo, bini aadam baan u ahay. Marka aad baa idinka raaligelinaya wax kasta waad dhirsataan. Marka nin ballaaran baan ahay, beel iyo ka weyn jees iyo koox bannaan tuban. Halkaan beegson leeyahay bayaan wuu arkaayo, fikirkayga lama baqo. Sida buunshadoo kale baalbaashan maayo, hadba baalma tegaye birta culus ayaanahay. Baahida daraaddeed bakti uma cunaayo, sharafkana ma baayaco. Bulshadayda Soomaal barkastay ku nool yihiin waa ii barwaaqo, ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas. Bari iyo anaa dega buraan soonaheedoo Berberiyo ana iska leh, Booramiyo Jabuuto wiil Banaadir baan ahay. Baydhaba Jannaay iyo Buuraha Kabadhankeeduna bowdka aan dugsanayo iyo gaashaan buuxa weeyo, baraa waan ku dhaataa. Dhulkuu cadowgu boobiyo qoraxay bankeedii shiilaado baadweyn goday beesha sii taal baraan aad is leeyahay. Beerihii Jamaamiyo Beled Xaawo iyo Luuq, Jubbo webi butaacaan biyo dhaansan leeyahay, Gaarisana ma baalmarin. Burburkiyo colaaduhu ima dhalan bedelayaan, bushma qoys anoo raba tuug uma buraanburo. Beenna uma durbaantumo, bashar dhowrsadaanahay. Bushma qoys anoo raba tuug uma buraanburo, beenna uma durbaantumo, bashar dhowrsadaanahay. Boolida ma quuto mana laba bogleeyo, bililaqo kumaan korin. Jahli baa wax bi'iyee, barashada aqoontaan buugaa ku kaydshaa. Inta aanad been dhurin, war horta inta aanad been dhurin, baro baro ruuxa aan ahay. Marka Soomaalinimadu ha waarto, Soomaalinimadu ha bulaasho, Soomaalinimadu ha jirto, sharafteedu ha soo laabato, ha laba kaclayso, ha xoobsiibato.
Sideen ahaan jirnay beri oo wanaagsanayd si kasii wanaagsan iyo awood iyo aqoon iyo horumar iyo dimuqraadiyad, isdhexgal, ganacsi, dhisme, mid aqooneed, mid maskaxeed iyo mid dhuleedba baan inoo rajaynaya, iyo amni iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo iskaashi Soomaalinimo ku yimaada. Aad baan idin salaamaya, walaalayaal. Haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, way hagaagi doontaa. Yaan la gurdan raacin, yaan la gurdan raacin kaliquutayaasha, danaystayaasha. Nimankan badankood qayb wanaagsan way ku jirtaa. Nimanka suurarka xiran ee siyaasadda hadda horboodaya, qaar xun oo badan iyo baa jira, kuwa wanaagsanna lagu hadlahaya, kuwo badan oo waxaa jira dee boorso faaruqa la tegay meesha oo iyaga uun xataa ehelkooda maalintay kursigaa ku gaaraan unbaa ehelkooda xataa ugu dambaysan, xataa ehel wax ugu tirsanayn. Marka halkaan kuma sii dheeraanayo, ma rabo inaan hadalku sii dheeraado.